Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Amaa bacdu, waxaynu soo wadnay kelimaadkeenii ku saabsanaa tahaarada. Waxaan kasoo bilownay istinjadii, waxaan kaloo ku xijinay aadaabta istijada, waxaan kaloo ku xijinay najaasaadka waxyaalihii loo yaqaanay si la isaga dahiriyo. Waxaynu maanta gelaynaa weesada iyo ahdaafta laga leeyahay darsigeennan. Weesadu waxay ka mid tahay xadadka la iska dahirinayo. Marka weesada ahdaafta hadda aan ka leenahay maxay tahay? Kow, inuu qofku barto weesada inta waajibkeeda iyo axkaamteeda, inuu kala sooco sunnayaasheeda iyo faraa'ideeda, iyo inuu qofku qaato dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u weesaystay. Sidaa daraaddeed marka ayaa laga maarmaan ay tahay. Ilaahay wuxuu inuu ku waajibiyey weesada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ilaa salaati faqsiluu wujuuhakum. Culamada ka qaateen weesada halkaasaa laga qaatay. Markaa salaada u istaaga rabtaan ama u istaagtaan, yani markaa salaada u diyaar garoobeysaan baa laga wadaaye, weesaysta. Faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Marka weeso maxaa la yidhahda? Alwudu'u luqatan waxa weeye alxusnu wannadaafa. Alxusnu wannadaafa yuqaalu waxa la wajhun wadii'un ay xasanun nadiifun, waa weji nadiif ah. Sharcigana maxaa la dhahaa? Qaslu acdaa'in makhsuusatin, in la dhaqo xubno khaas ah, calaa wajhin makhsuusin, si gaarana loo dhaqo, biniyatin makhsuusatin, niyo gaarana lagu dhaqo. Hada huwa sharcan. Xukumka weesadu muxuu noqonayaa? Xukmu lwudu alwujuub, waa wujuub cinda iraadati salaad. Markaa rabto inaad tukatid inaad weesaysataa waa waajib. Aw ayi cibaadatin yamnacuha alxadath, yani cibaado kasta xadadka waa uu diidaya. Qofku hadduu xadasul asqar uu qabo cibaado ma samayn karo, waa inuu suuliyaa xadasul asqarkii. Weesada ayaa kamida marka weesa jabka, waxyaalaha weesada jabiya way inoo iman doontaa, baa waxaa la dhahaa waxyaalaha mataqaana xadasul asqarka. Marka xadadka wuxuu qaybsamaa labo. Xadath macnaheeda waa carabi kelmadan, laakiin waa shay haddii qofka uu ka yimaado qubays marna ku waajibayo, marna weesaa ku waajibaysa. Xadathul asqar marka waxaa la yihahdaa waa xadaskii yaraa oo weesada waajibinaya. Hadday kaa yimaadaan waa inaad weesaysataa, waa inoo iman doontaa. Waxaana midnaha xadathul akbar waa shahwadii iyo jimaacii iyo gabadhii macduur ka noqotay iyo wax iyo umushay, dadkaasoo dhan kuwaas waa xadathul akbar baa la dhahaa. Isaga qubays baa marka jirka oo dhan in la dhaqo oo si fiican jirka loo gaarsiiyo, oo timaha biyaha la gaarsiiyo, oo mataqaanaa timaha xirxiran la furfuro, oo si fiican biyaha jirka looga dhargisiiyo, oo meelaha laalaabka qofkii buuran oo kale. Taas waa inoo iman doontaa, qubayska axkaamtiisa ugu tegi doona. Hadda waxaynu bilaabay marka weesada. Aayadaas marka Ilahi subxana wa tacala qur-aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ilaa salaati, markaad doonaysaan inaad salaada u istaagtaan, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq. Marka idaa qumtum, idaa aradtum, niyada halkaasi ku jidhaa. Waxaa ugu horeysa weesada, wejiga la dhaqo, gacmaho la dhaqo ila almaraafiq, madaxoo la masaxo, lugahoo la dhaqo ila alkacbayn. Arkaanta inta aayadda lagu sheegay ayay culimmadu ku sheegaan. Shaaficiyadu markay ka hadlayaan waxay dhahaan waa lix, culimo kale toddoba tiran waa oo dalki iyo for arkaan ka dhigay. Dalki waa jajabin faraha mataqaanaa jirka oo biyaha saan loo marmariyo, si fiican loo mariyo.
Wainahu zaadu ikhwaanikum, zaadu ikhwaanikum, waa walaalihiin zaadkood oo walaalihiin Saadkoodii weeye oo min aljinni, jinka ah.
Laakiin Shaaficiyadu sunnay ka dhigay. Marka weesadu waxay leedahay arkaan lix ah, maadaama tacriifkeedii iyo daliilkeedii aynu sheegnay iyo xukumkeedii. Waxay leedahay arkaan lix ah. Anniya, qofku inuu niyooda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii waatuu ku lahaa: inama alacmaalu binniyaat. Shay kastoo la sameynayo ficila muxuu u baahan yahay qablahu anniya. Labo, cinda qasli lwajhi, goormo ayaa la niyoonaya marka? Cinda qasli lwajhi, markaa wejiga dhaqaysid ayaa niyoonaysa, markaa dhamaysid niyoon maysid. Kow, Marka inaad niyaato, marka maxaa lagaa rabaa? Markay weesada u timaadid oo aad farxalatid oo bismi illaahi tiraahdid oo aa weesada u timaadid, waa inaad qalbiga gelisaa weesa oo waajib ah oo cibaado ah inaad la imanaysid oo niyeysatid. Marka ugu horeysa qalbiga gelisid, waxa aad samaynaysaa inay tahay weeso waajiba, niyadaada geli. Niyada saas laga wada. Goorta la niyeysanaya waa goorta biyaha saa usoo qaadid wejiga waa niyeysanaysa. Ka waran markaa biyaha soo qaada haddaa le wareera reerihii halkaas ahaa iyo dadkii iyo see ahaayeen, niya ma joogto meesha. Niyada waa inaad niyo la timaada. Jooji warkan, camal baa gashay, cibaadaa gashay. Cibaadada markaad bilaabaysid shaydaanka iska naar, faraxalo, kadibna biyaha soo qaado. Markaa halkaa maraysid si fiican wejiga u dhaq. Weji waxaa la dhahaa halkaa ilaa iyo halkaa, dhegtaa ilaa iyo dhegtaa. Haddaa xataa meel qabow joogtid, lama raba inaan taasaa tidhaahdid, aad xagga qaar kasoo tagtid oo xagga qaar kasoo tagtid oo xagga lama rabo. Waa inaad dhegtaa iyo dhegtaa iyo halkaa timooleyda intaa banaan baa weji la dhaha, lafgareed. Haddaa gar weyn tileedahay waa inaad biyaha gelisaa. Haadaa huwa cinda qasli awal juz, markaasaa samaynaysa. Wa qaslu lwajhi, wejiga in la dhaqo ayaa kan labaada. Niyadu maxay ahayd? Markaa biyihii soo qaaday oo aad wejiga dhaqaysay ayaa niyadii xuduurkeedii qalbigaagii keentay, kadibna wejigii baa dhaqday. In wejiga la dhaqaana waxay ka mid tahay waajibaadka iyaguna. Xad buu marka leeyahy wejigu, waa saan hadda sheegaynayo, maa bayna manaabiti shacri ra'sihi wa muqbila daqanihi wamaa bayna udunayhi basharan wa shacran. Intaasaa weji la dhahaa. Halkaa timu ka soo baxaan ilaa lafgareeda waa dharar, balacana waa dhegtaas ilaa iyo dhegta kale. Intaas waa intaa waa inaad dhaqdaa, biyaha gaarsiisaa. Haddaa gaarsiin weydid weesadaadii ma dhamaystirna. La soco, waajibaadkiiba qeyb ka maqanta. Laakiin shacra allixya, garka waxaa la yidhi timihiisa, walcaaridayn iyo halkan hareedkan, inkahafa qaslu daahirihi faqad. Hadduu gar weyn yahay, yani banaanka waa iska dhaqi kardha, saasa dhig. Shaaficiyada laakin waxay biyaha la geliyo. Rukniga saddexaad waa qaslu lyadayni maca almarfiqayni, labada gacmood oo la dhaqo ilaa labada xusul lagala gaarsiiyo. Aayaddana waa ku jidhe, wa aydiyakum ila almaraafiq. Maraafiq waa la marka intaan haddaa rabto marka inaa waajibka dhamaysin, waa inaa intaan ku dadhaa. Calaa sabiili lmithaal, intaanaa dhaqday soo maaha, waa inaa ilaa intaan gaarsiisaa markaas si waajibka. Laakiin haddii aad intaan ku ekeysid, waxaa laga yaabaa in wax ka dhiman yihiin, lakiin haddaa dhaafisid waa kuu dhamaystiranya. Weliba dadka inta badan qabowga ku weesaysanaya, waxoogaa biyaha iska dhowraya, waa inay isgaarsiiyaan, ajar badan baa laga helaya. Waaba la kululeystaa biyaha inta badan. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa qeyb ka mid inaa masaxdid. Shaaficiyadu waxay dhahaan intaan waa masixi ka dhaha, laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisa biyaha saasaa dhahaysaa, saasaa dhahaysaa, saasaa dhahaysaa. Hadday markaa kuu suurtageli weydo, qeyb ka mid a waa inaa masaxda, iyaduna waa waajib. Wa qaslu rijlayni, labada lugood in la dhaqo ayaa iyaduna weesada waajibaadkeeda ka mid ah, maca alkacbayni, labada canqow lagala gaaro. Iyadana canqowyada waa inaa gaarsiisaa biyaha. Haddaa masaxaysidna oo khufeyn qabtid ama sharabaad qabtidna, waa inaad si fiican u masaxdaa oo masaxaad marisaa. Masaxuna waa inuu noqdaa inaad tahaaro marka hore ku gashatay sharabaadka iyo khufeynka labadaba. Marka labada lugood waa inaad dhaqdaa laga gaaro kacbeynka, canqowga, waa haddaa dhaqaysid. Marka waxaa kan afraad ama kan shanaad waxa weeye in la niyoodo, wejigoo la dhaqo, gacmahoo la dhaqo, madaxa qaarkiisoo la masaxo iyo labada lugoodoo la dhaqo. Shan wey rukniga shanaad. Wa qaslu rijlayn, labada lugoodoo la dhaqo, maca alkacbayni, labada canqow laga gaaro. Waa la dhaafin karaa labada canqow oo wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn, waatuu Ilahay qur-aanka ku lahaa subxana, suurat almaa'ida. Kan lixaad, watartiibu calaa maa dakarnaahu, waxa aynu soo sheegnay waa in loo kala hormariyaa sidii nebigu u sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilaa nebigaan kaga dayanayna. Kama bilaabaysid lugaha, lugi intaa dhaqdid oo gacmihii dhaqdid oo wejigii dhaqdid oo madaxii masaxdid, saa uguma dambaysanaysid.
Bal meeshii nebigu ka bilaabaysaa oo ahayd inaad niyeysatid, wejigana dhaqdid, gacmaha madaxa masaxdid, gacmaha dhaqdid, madaxa masaxdid, kadibna lugta midigta, kadibna bidixda, saas tartiibta ina marka ula kala hormarsid ayaa laga maarma. Marka waxaa la leeyahay dhegihii xaggee galeen? Dhegihii waxaa la waxay galeen masxu ra's. Markaa madaxa masaxaysa oo saa tirahdid, saas dhegahana dheh raacsi, waa sunna. Marka dhegaha in la masaxo arkaanta kuma aysan soo darin. Walidalik baa aayaddana aadan ku arkayn: idaa qumtum ila salaati faqsuluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Intaasa arkaanta in lagu soo kooba. Xadiidkii markaa Cumraan uu warinayay mawla Cismaan radi allahu canhu ayaa weesada aada ugu xeel dheer oo shantu ay wariyeen. Marka arkaantaas lixda ah ayaa weesadu leedahay. Weese maxaa la yidhaahdaa? Xukumkeedu muxuu yahay? Qofka weesaystay oo weesada qaba oo mataqaanaa weesadii nabiga weesaystay salawatullahi wasalaamu calayhi, hal xadiis ayaynu kusoo khatimaynaa. Xadiiskaas wuxuu ka hadlayaa Cumraan ayaa warinaya mawla Cismaan radia allahu canhu, addoon uu lahaa Cismaan ibnu Cafaan. Cismaan baa wuxuu u yeertay buu yidhi biwuduu'in wa duu, wowga haddii la kordhigo waa shaygii. Fatawada'a, waa ku weesaystay. Marka gacmihii buu dhaqay halaatha maraat, saddex jeer buu gacmihiisa dhaqay. Kadibna waa luqluqday, kadibna waa sandaarsaday, kadibna wejiguu dhaqay saddex jeer, kadibna gacanta midigtaa buu dhaqay saddex jeer ilaa almarfiqin lagala gaaro, kadibna wuxuu dhaqay gacanta bidixdaa saddex jeer, kadib madaxuu masaxay, kadib lugta midigtaa buu dhaqay saddex jeer, kadibna lugta bidixdaa buu dhaqay saddex jeer. Uma qaala, wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi baan arkay tawada'a, weesaystay, naxwa wuduu'i haada, weesadaydaas oo taasa. Uma qaala, wuxuu yihi: man tawada'a, qofkii weesaystay, naxwa wuduu'i haada, uma qaama, istaaga oo fa rakaca rakcatayni, laba ragcadood tukada, laa yuxadisu fiihima nafsa, uusan naftiisa ugu sheekeynin, qufira lahu maa taqadama min dembi, waa loo dhaafaya wixii hormaray oo dembigiisa ah ayaa loo dhaafaya. Marka weesada hal hal, waaxid waaxid waa laga dhigi karaa, laba labana waa laga dhigi karaa, saddex saddexna waa laga dhigi karaa. Waa tan u fadli badan. Luqluqasada iyo sandaarsiga iyo dhegaha, culimada madaahibta ayaa qeybba waxay ka dhigaanin, qeybna waajibkay ku daraan, qeybna waxay dhahan nebigu kama teginoo waa la imanaya oo aimada la timaad. Mukhtalaf fi adila, insha Allahu tacaala casharkeena kan xiga ayaynu ku qaadan doonaa siday culimmada u kala rajaxeen. Maanta darsigeenu intaasu inuu ku ekaanaya oo ah lixda rukni oo qofka laga rabo mutawadi ah oo weesaystay inuu iska ilaaliyo jirkiisa. Waa inuu niyoodo, waa inuu wejiga dhaqo. Weji inta loo yaqaano waa naqaanaa, waa dhegtaa ilaa dhegtaa, halkaa timaha ka soo baxaan fooda ah ilaa iyo garka iyo hareedkaas, intaa waa inuu dhaqaa, waa inuu iska ilaaliya. Labada gacmood waa inuu dhaqaa, xusulka waa inuu dhaafiya, madax waa inuu masaxaa qeyb ka mid ah, labada lugood waa inuu dhaqaa, canqoga waa inuu ka dhaafiya, kubka dhex bartankiisa gaarsiiya biyaha. Si waajibkii sida u kala horeeyeenna oo nebigu u sameeyeyna waa inuu u sameeya. Arkaantaasaan maanta ilaalinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.